Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo maanta deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo is aruursaday iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid sida la sheegay kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan dad is uruursaday kana soo horjeestay maamulka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan muddo saacada socday. Dadka deegaanka Ceelcadde ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan laba ruux, islamarkaana intii uu dagaalka socday ay la wareegeen deegaanka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba isgaarsiintii magaalada la jaray oo aanan si rasmi ah loo ogaan karin xaaladda ka jirta halkaasi, islamarkaana ciidamadii deegaanka maamulayay ay ka baxeen deegaankaasi ayna gaareen deegaano duleedka ka ah deegaanka Ceelcadde. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin maamulka gobolka Hiiraan iyo la wareegitaanka deegaankaasi oo ay Al-Shabaab la wareegeen. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Galmudug TV.